Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakana wararkeena waxaa ugu dooroon xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo guulo la taaban kara ka gaartay barnaamij lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya. Haweenka gobolka Mudug oo codsaday in lasoo dedejiyo xukunka lagu riday haweeneydii ka dambeysay dilka Allaha u naxariistay Saabiriin Saylaan. Beegsiga Mareykanka booliiskiisa uu ku haya Soomaalida Minnesota oo saacadihii lasoo dhaafay sii korortay. Jubbaland oo qaaday tallaabooyin ka dhana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo xilli kulmo muhiim ay ka socdaan magaalada Luuq ee gobolkaasi. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ka mid ah dagaalka Suudaan oo galay wejigii ugu darnaa xilli RSF tu ay qabsadeen magaalada shidaalka ugu badan laga soo saaro ee gudaha waddankaasi Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaas waxay ahayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Markan waxaa kusoo dhawaataan qodobadaasi qaar kale, Yaasiina idin warrami doono hadduu Ilaahay ogolaado. Haddii aynu ku bilownana, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka qayb galay shirar muhiim ah oo looga hadlayay dib u eegista hanaanka dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale guulaha la gaaray, caqabadaha jira iyo sida la isaga kaashan karaya ka gudbitaankooda. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige waxauu ka qayb galayay shir heer caalami ah oo muddo 2 maalmood ah ka soconayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo soo qabanqaabiyey Bangiga Horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka iyada oo lala kaashanayo hay-adaha caalamiga ah ee taageera dowladda. Shirkan oo muhiim u ahaa xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee taageerada dib u dhiska iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa hay-adaha iyo sidoo kale dowladaha taageera dowladda Soomaaliya sida Bankiga Adduunka, Bankiga Horumarinta Afrika, Midowga Yurub iyo sidoo kale ergooyin ka socda safaaradda dalka waa safaaradda dalalka sida ula shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intii uu socday shirkan waxaa si qoto dheer looga dooday sidii loo dardargelin lahaa horumarinta dhaqaalaha dalka iyadoo la xoojinayo iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha dhaqaalaha caalamiga ah si loo gaaro horumar waara oo lagu taageerayo adeegyada bulshada iyo dib u dhiska waddanka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Biixi Iimaan Cige oo ay wehelinayaan guddoomiyeyaasha bangiyada kale ah Bangiga Horumarinta iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa ay sheegeen inay Soomaaliya ay kasoo gudubtay marxalado adag oo dhinaca dib u habeynta dhaqaalaha ah, islamarkaana ay hadda taagan tahay waqtigii laga faa'iideysan lahaa dadaaladii muddada dheer socday. Wasiirku waxa uu sidoo kale caddeeyey in guddiga sare ee loo yaqaano boodhka ee Bangiga Horumarinta oo dhowaan la dhisay laguna soo xulay si hufan, cadaaladda, islamarkaana ku saleysan aqoon, xirfad iyo sidoo kale karti. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda ayaa bogaadiyey hay-adaha caalamiga ah siday u garab taagan yihiin dadaalada loogu hirgelinayo qorshayaasha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, kuwaas oo door muhiima ka qaadanaya xasiloonida iyo horumarinta mustaqbalka waddanka. Haweenka gobolka Mudug ayaa dalbaday in la dedejiyo cadaalad u raadinta Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo 14 sano jir ahayd, taas oo haweeney lagu magacaabo Hodan ay ku dishay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda gobolka Mudug oo qaaday kiiskaasina ay ku xukuntay dil toogasho ahaa. Haweenkan oo ku kulmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug islamarkaana diidanaa habkii loo dilay Ilaahay ha u naxariistay Saabiriin ayaa cadaalad u raadiyey, iyaga oo ugu baaqay madaxweynaha Puntland in ay cadaalad hesho gabadhaasi.
Shacabka Puntland iyo ehelada Saabiriin Saylaan Cabdalle, waxaan mar walba diiradda saaraynaa nabadgelyada gobolka Mudug iyo dhammaan Puntland, annagoo ka fogaanayna falalka iyo rabshado keeni kara. Waxaan afkaartan uga soo jeedinaynaa qoraal miidiya furan. Waxaan codsi halkan uga diraynaa annagoo ah haweenka gobolka gaar ahaan uga diraynaa madaxweynaha Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ka dalbanaynaa fulin kiiska sida ugu dhaqsiyaha badan. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu salli calaa sayidinaa Maxamed. Marka u horeysa waa ducaynayaa intaan iyo intii dhashay dembigooda Allaha dhaaf.
Ilaah iyo waxaanu ka baryaynaa dambi dhaaf iyo maqfuro. Ilaah iyo waxaanu ka baryaynaa inuu ceebtayada asturo. Ilaah iyo waxaan ka baryaynaa cadaabtiisa inuu naga nabadgeliyo. Waaridkaya iyo waaridkiisa Ilaahay u naxariisto. Intaan iyo intay dhashay Ilaahay cafiyo. Gobolka Mudug iyo aagiisa iyo nabadgelyadana Ilaahay noo adkeeyo. Halkan saaka waxaa isugu yimid gabdhaha beesha warqadda akhriyey, gabdho ka mid ah waxay ayidayaan qoraalka halkaa ku jira oo ah in la fiiriyo dhibanayaasha ay geeridu ku dhacday oo xukunku ku dhacay. Waxa weeye waxa looma eego maantay uguma jirto in qof la dilay. Mudug dadka ku dhintay waa naqaan, waxa qof ina ka dhintay waa naqaan. Culayska ay Saabiriin Saylaan leedahay adduunka oo dhan baa og. Culayskaasaan waxaan rabnaa inaanu waxaanu warqadaa u qoray oo isugu nimid inaanaan culays kale gobolka gaadhsiin. Dad baa hinqanaya, ilmo yaryar bay la dhalatay, wiilal bay la dhalatay. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa, xukunkaasi waa dhacay, labada beelood waa ku heshiiyeen. Waxaan codsanaynaa xukunkaasi si uu ahaa isagaan la laalaabin, la musuq maasuqin, lala jiidjiidin.
Haweenka gobolka Mudug ayay kuwaasi ahaayeen. Qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada socdaalka iyo kastamyada Mareykanka ee loo soo gaabiyey ICE ay gobolkaasi ka wadaan howlgallo qabasho ah iyo fulin sharci oo ka dhan ah Soomaalida ah ku nool waddankaasi Mareykanka. Xildhibaan Jamaal Cismaan oo ka tirsan golaha deegaanka Minneapolis islamarkaana asalkiisa Soomaali yahay waxa uu wareysi siinayay telefishinka ABC News ee ku sheegay in ciidamadu ay bartilmaameysanayaan goobo kala duwan. Goobahaas waxaa ka mid ah xarumaha lagu barto luuqadda Ingiriiska, goobaha cibaadada iyo guryaha dadweynaha. Dhaqdhaqaaqa ciidamada loo soo gaabiyey ICE ee Minnesota ayaa kusoo beegmaya xilli uu madaxweyne Trump uu dhowaan si adag u weeraray jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku badan. Kulankii golaha wasiirada ee waa salaasadii hore, Trump ayaa sheegay inaanu rabin in dadka ka yimid Soomaaliya ay joogaan Mareykanka, isagoo ku dooday inaanay waxba kusoo kordhinaynin gudaha waddankaasi. Maamulka Jubbaland ayaa gobolka Gedo ee Soomaaliya ka wada dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo muhiim ah oo ay ku diidan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda halkaasi jooga. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in ay arrintaasi tahay mid ay uga gol leeyihiin xoojinta amniga gobolkaasi. Axmed Buule Garaad, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, ayaa kula taliyey bulshada in la sameeyo dib u heshiisiin, gaar ahaan kuwooda ku nool degmada Doolow Soomaaliya gobolka Gedo.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka ee deegaanka Luuq ka yimid iyo dhammaan marti sharafka dhammaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal horeyna waa loo yidhi, gadaalna haddee madaxweynaha buuxo haddee ka hadli doono, saaxiibbadayna way ka hadleen. Anigoo waxaan rabaa halkan inaan waxyar ka idhaahdo. Waa qodobkii aan u soconnay oo nabadda ahaa. Nabad maanta haddee hadda hadal ma furno, shirkun baa la furahayaa oo madaxweynihii noo furahayaa oo odayaashii aan wada furanaynaa kulliganagoo dhan. Wixii farsamo ah iyo shaqo iyo hawl iyo hadal adag iyo hadal dabacsan iyo hadal naxariis leh, waxaasoo dhan waa noo dambeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo waan geli doonnaa insha Allahu tacaala. Akhyaaray soo dhowaada. Waxaan mar kasta u mahad celinahayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinahayaa degmada Doolow iyo guddoomiyaheeda. Waxaan u mahad celinahayaa odayaashiina ajiibay hadalkii madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii Jubbaland. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinahayaa mar kasta. Akhyaaray, waxaa weeye hadal isagoo dambeeyo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Warka subaxnimo ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena saakay. Markana dibadda haddii aynu eegno, Suudaan ayaa la kulmaysa guuldarrooyin uga imaanaya dhinaca RSF-ta kadib dagaalka xooggan ee ka soconaya gudaha waddankaasi la yiraahdo Suudaan. Dagaalka Suudaan waxa uu galay dabcan waqtiyadii ugu dhibaatada badnaa. Militariga Suudaan waxa ay la kulmeen guuldarrooyin isdaba joog ahaa dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay. RSF-tan waxay qabsadeen Magaalada shidaalka ugu badan ee Suudaan, militarigana ma awoodin in ay difaacaan markaasi magaaladaasi. Guuldarrada military ayaa loo sababeynayaa RSF-ta oo culays xoogan soo saartay dhulka hadda ay la wareegtay iyo militariga oo markaasi habacsanaan badan ay ka muuqanayso dhanka awood sheegashadana laga gacan sarreeyo, maadaama dowladda Suudaan ay wajahayso dhaqaale yari aada u baahsan iyo sidoo kale xaaladda dadkeeda oo runtii walaac aad u xoogan ku hayso. Labada garab ayay isku haysaa dowladdu in ay markaasi midna aysan sii fasixin, laakiin waxa ay sheegeen reer Suudaan inaysan quusan doonin oo ay mar waliba difaaci doonaan dalkaasi Suudaan oo RSF tan ugu dambeyn lasoo afjiri doono. Warkii subaxnimo ayaa intaa ku dhan saaki oo aad ka maqlaysan Hiiraanweyn, waana ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkan xig, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.